رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Caaw waxaan halkan idinka soo jeedinayaa ee 10kii dumar ee marnaba aan gelaynin jannada, qeybteedii labaad. Waxaan hore u soo qaadanay shan haween oo aan jannada aanan gelaynin, jannada carafteeda xitaa aan magaranaysaay aan carfinaynin, inay galaan iska badaayeen. Waxay inoo maraysay shan ayaanu soo qaadanay. Haddana waxaad iga guddoontaan qeybtii labaad ee magaranaysaye oo shantii xigtay, insha Allah biidni illaahi alkariim. Axibaa'i fillah, inta aan idin soo gudbinin magaranaysaye shanta kale, bal wax yar dhextaal ah ayaan idin soo gelinayaa insha Allah, halka uu marayay amaba halka uu marayo masjidka insha Allah. Saan hore aan idinku sheegay, qaybtii koowaad waan ku guuleysanay, Ilaahay ha idin barakeeyo. Qaybtii labaad saas oo kale waan ku guuleysanay, Ilaahay ha idin barakeeyo, wax badanoo baraka leh Allah ha idinku bedelo. Qaybtii saddexaad ayaa magaranaysaa ayaan maraynaa. Waan ka xumay, waxay inagaga soo aaday mar aysan jirin khad ama internet. WhatsAppka igalama soo hadli kartaan. Qofkii yacni ii baahdo, lambarka kor ku xusan ayaa magaranaysaa igala soo xiriiri kartaan hadduu Alla yidhaahdo. Balse caadi ayaad ii soo wici kartaan, intaad lacag kusoo shubataan ayaad isoo wici kartaan, laakiin khadi ma jiro insha Allah. Balse dhaxtaalkan ayaan idinkaga tegayaa, sidaas ula socda.
إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا، يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا. إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل.
لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
لئن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. لئن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة. لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار والمهاجرة.
إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا، يستوي من يعمر المساجد أو فيه قائما وقاعدا. إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل. إن قعدنا والنبي يعمل فذاك منا العمل المضلل.
لا عيش إلا عيش الآخرة، اللهم ارحم الأنصار.
Intaas aan uga gudubno, haddana barnaamijkeena aan u gudagalno hadduu Alla yidhaahdo. Axibaa'i fillaah, naagta lixaad waxa weeyaan ee marnaba aanan galaynin jannada waa almutashabbihaat birijaal.
Waa dumarka isu ekaysiiya ragga. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa uu lacnaday. Lacna rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam almutashabihiina min alrijaali binnisa walmutashabihaat min annisaai birijaal. Xadiiskaasna Cabdullahi ibnu Cabaas ayaa warinayo. Rasuulka lacanad dushooda ha ahaato buu yidhi dumarka ragga isu ekaysiiya hadalka xaggiisa, labiska iyo socodka iyo magaranaysaa dhaqaaqa xarakaadka ragga isu ekaysiiya siday doonaan ha ahaadaano, iyo ragga dumarka isu ekaysiiya. Marka midda lixaad waa midaas. Midda toddobaad ayaan haddan kuu soo gudbinaya, waa zaa'iraat alqubuur, waa haweeneyda amaba dumarka qabuuraha in badan ziyaarta amaba booqda. Waxaa la yidhi, axibaa'i fillaah, waxaa la yidhi dumarka ishag iimaankooda waa daciif. Haddii qabuuraha ay ku laalaabtaan, waxaa dhici karto in ay qabrigiiba ay wax weydiistaan, xaaladahooda ay u sheegaan, magaranaysaye ay magaranaysaye hadhow caabudidba ay ku dhowaadaan ayaa laga yaabaa. Rasuulka waa uu lacanaday, Abaa Hureyre ayaana warinayo, wuxuu yidhi lacanadii ha ku dhacdo kuwa qabuuraha ku noqnoqda in badan ziyaarta. Waa lagu ogolyahay qabuuraha inaad ziyaaratid oo aad booqatid oo magaranaysaye iimaankaaga kusoo jadiidisid, waa la ogol yahay, laakiin in aad ku laalaabatid lama ogola. Naagta sideedaad waxa weeyaan annaa'ixa. Rasuul sala Allahu calayhi wasalam kuwa oo yacni baroorta waa uu diiday, lacanadna ayuuna saaray. Suubanaha sala Allahu calayhi wasalam kuwa baroorta waxa weeyaan laba qaab waaye. Kuwa markii aqaaribtooda amaba dadkii u dhowaa ka geeriyooda, marada jeexjeexa, dhabanada tuma, alla seysaan ii qabatay dhaha weeyaan. Ama dad ayaa jiro lasoo kireysto oo yacni magaranaysaa hala ii ooye, yacni fulaan amaba hebel ama heblaayo looma ooyin ayaa la yidhaahdaa, si loogu ooyo darteeda ayay magaranaysaa ugu talagalayaan. Arrinkaasna waa mamnuuc, lacnadi ayay magaranaysaa midaasna ay ku dhacday. Waa midda marka laga dhinto oo ay baroorato, ciyaadan billaah. Midda sagaalaad waxa weeyaan almuxallala lahu, yacni waa ninka iyo naagta maxlal isu sameeya, yacni ku heshiiya inay wax maxlalaan. Tusaale ahaan, nin ayaa naagtiisa waxay ka noqonaysaa baa'ino. Baa'ino waxaa la yidhaahdaa naagta marka la furo laba un bay noqoni, waa baa'ino ama rajciyo. Rajciyo waa midda in lasoo ceshtahay ay bannaan tahay. Baa'inadana waxa weeyaan midda dalqadaheedii ay dhammaadeen, saddex tooko la furay ayaa la yidhaahdaa. Marka waa labadii saddex tooko isfureen oo magaranaysaay aan isguursan karin ilaa guurka dhexdooda uu soo galo. Marka waxaa la rabay guurkaas dhexdooda soo galayo inuu khiyaar ahaado, xur uu ahaado ayaa la rabay. Ninkii ayaa wuxuu sameynayaa qof kale laaluush ha siiyo ama saaxiibkiis hala hadlo, wuxuu leeyahay niyow heblaayo maxlal iigu sameey, ii yacni magaranaysaay xalaaley. Waa guursanaya, waa nikaaxsanaya, dhowr habeen ayuu la seexanaya, kabacdi waa soo furaya, cadadiyaa dhammaanayso, ninkii ayay isku laabanayaan. Taas mamnuuc weeye. Waxaa la rabaa naagta kaskeeda nin kale inuu ku guursado ayaa loo baahan yahay. Markaas kaskiisa ha ku furo, markaas kabacdi ha isku soo laabtaano, laakiin wax laysku ogyahay waa wax la diidayo. Kuwaasna Rasuul sala Allahu calayhi wasalam ninka wax loo maxlalayo iyo naagtaasbo waa lacanadan yihiin baa layidhi. Lacanadii ha ku dhacdo, yacni naar ha ku fogaadaan waaye, jannadana ii sheeg adi xaaraani ha ka noqoto weeyaan. Nacladda waxa weeyaan naxariistii Alle, Allaha kaa fogeeya weeyaan. Middaa ugu dambayso waxa weeyaan almutabarija, waa naagta jirkeeda bandhigta. Waxaan la hadlayaa kuwa TikToka iyo kuwa magaranaysa fanaaniinta maxaasintooda, kuwa yacni dadka ka gada ayaan la hadlayaa, kuwa ismuujiya, kuwa quruxdooda soo yacni muujiya ee soo bandhiga. Kuwaas iyagana saas oo kale jannada xitaa inay galaan iska dhaafee carafteeda xataa ma carfinayaan ayaa lagu leeyahay. Waa naagaha ismuujiyaan waay, kaasiyaatina caariyaat, waa naaga dharna wata aan dharna wadanin, meelna ka qaawan, meelna yacni ka asturan. Tusaale ahaan waxaa soo galaya naagta shayga gaaban qaadata, kubkeeda amaba lugteeda ama iyo magaranaysaa loo jeedo. Naagta waxaa soo galaysa wax dhab Ku ah wadato, naagta wax khafiifka ah wadato, intaba waa ay soo galaysaa. Waa naagaha ismuujiya weeyaan, quruxdooda muujiya. Axibaa'i fillaah, haddaba go'aankaas adiga ayaa iska leh. Haddii aad rabto 10kan in aad ka mid ahaato, aday kuu taashaa, laakiin 10kan jannada aanan gelaynin, walaasheeda muslimadda ahayday, ha ka mid noqonin insha Allah. Waxaan haleeyey naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Waxaan idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.